بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب الفطر للحاج يوم عرفة. Adaakani baabu bayaani istixbaab ilfitri, afur la afuro sunanimadkeeda uu sunno yahay, bal caddaynteedii uu baabu yahay. Ilxaaji xaajigii uu sunno u yahay yowma Carafata, maalinta Carafa, oo ruuxii xaajiga ahaa ee Carafaat joogay inuu maalintaa hawshiisa badanba ee uu iska afuro oonu soomini, bal sunno isaga inay u tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Nadri can Cumayri mawla Cabdillaahi bni Cabaasi can Umi lfadli binti alxaarisi ana naasa tamaarow cindaha yowma Carafa. Casharkaa yar dheeraan doono kollay sanadka dee ruuxa yar cusub iyo wixii aanu yar baahanay mooye kuma joogsanayno. Dadkana kollay waa dad aan hore u soo maray. Sheekhan Muslime Yaxya ibnu Yaxyana dee waa dadka kitaabka ku soo noqnoqda iyo ama sheekhadiisa, waxaana culimadu ay yidhaahaanba waa sheekhadiisii ninkii ugu horeeyeyba oo Muslim wuxuu samaaca xadiidka bilaabay ba adigu dee kutubta taraajimta inoogu sugan 218-kii hijrada, macnaa waqti uu xadiis maqluu cid ka dhegaysto sanadaas ay ahayd. Say raajax yeelaan haddaan ka dhaqaaqno 266-dii inuu dhashayna, markaa waa 12 jirkiisii. Sheekhii ugu horreeyey ee wax ka maqlayna waa Yaxya ibnu Yaxya Tamiim, waa sheekhan aan hayno dee a'imadii Naysabura, isagaa ugu horreeyey cid Muslim wax ka maqlo ama xadiid ka dhegaysaba isagaa u horreeyey. Cumayr wuu inagu soo yar noqon doonaa sanadka ee Cumar ibnu Cabdillaahi baa la yidhaah kolley magaciisan ba, laakiin mawla Cabdillahi ibni Cabaas iyo waxyaalo kalean arki doonaa, balkaasi waa inoo dambeeya. Waa ninkaa taabiciga ah ee Umulfadli wax ka warinayo taabiciintii dhexaah. Waxaa adigu Umulfadli ay tidhi ana naasan dad ayaa tamaarow shakiyey. Waa mamaya shaki ma halkan waa tajaadalu wakhtalafuu, walow dee macnahaasna way iskhilaafeen oo way murmeen cindaha iyada agteeda yowma Carafata, maalintii Carafa, fii siyaami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay soomkiisii bay isku khilaafeen, oo macnaha Carafaa la joogay, rasuulka Ilaahayna dee waaba maalintii xajatulwadaac. Dadkii qaar baa markaa halkan ka wada hadlay oo isku khilaafay, bal rasuulka Ilaahay miyuu soomaya mise ma soomana. Kollay waxaa murankoodaas ama khilaafkoodaasna keenay waxay ogaayeen fadliga ay leedahay Carafo oo la soomo iyo sidii rasuulka Ilaahay uu adkeyn jiray, taasay hore u ogaayeen oo dee markaa ahayd in la soomayo yoom adigu walow aanu waajibayn soomkiisu fadli badan yahay uu yahay. Dhinac kalena waa dee rasuulka Ilaahay safar buu ku jiraa, safar xaj oo xataa faradkaba waaba la iska daynayey, oo taasoo ruuxu faradkiibaaba uu iska daynayay haddaanu isagu dooran inuu soomo. Marka umuuraha in la soomo maalkan iyo fadli uu leeyahay iyo gees kaleo iyadoo safaraya, labadan xaalo ayaa dee ay eegeen laba jaanib markaa wada keenay inuu soo rasuulka Ilaahay inuu soomay iyo inaanu soomin, bal marka inuu isagoo fadligii eegayo soomay iyo isagoo safarkan iyo xaaladan uu ku jiro isagoo jaanibkaa ictibaarinaya inaanu soomin bay isku qabteen. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen huwa saa'imun, rasuulka Ilaahay waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaheen laysa bisaa'imin, iyadoo xaaladaa dee kale ay eegayaan bay barhna yidhahdeen mee ma soomana. Fa arsaltu waan diray bay tidhi Umulfadli baa odhanaysa, Lubaaba magaceeda la yidhaayo, inankii carruurteeda ugu weynaa Fadl bnu Cabaas baa lagu kunyooday, waa zawjatu zawju Cabaas bni Cabdilmudalib. Fa arsaltu ilayhi waxaan u diray biqadaxin, waa weel ama galaas ba, biqadaxi labanin, waa galaas ama weel caana ay ku jiraan baan u diray rasuulkii Ilaahay. Walxaal huwa waaqifun uu taagan yahay calaa baciirihi, neefkiisii ama raaxiladiisii korkeeda uu kuba sugan yahay biCarafata, Carafa.
Fasharibahu, uu cabay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa macnaa dee waa arrinkan si xukumkii ay ama xaaladii rasuulka Ilaahay uga ogaatay, iyadoo su-aalba loo baahno rasuulka Ilaahay laba weydiin ayay san yeeshay oo caanay u dirtay rasuulka Ilaahay oo waa loo geeyey. Caanii markii loo geeyeyna weliba ma fadhiyin, hal baciirkiisii, baciirkuna awrka iyo hasha labadaba uu ku dhacaa ee oosan insaan oo kale ayuu yahay oo labadiiba uu ku wada dhacayaa. Dee awrka waa jamal, hashina waa tan naaqa la odhanaya, baciirku labadaba oo dee awrun maaha. Rasuulka Ilaahayna raaxiladiisii shahiirka ahayd ama macruufka ahayd buu fuushanaa maalintaasoo waxay soo naqliyaan bacd alcarab in laga maqlay xalabtu ama sharibtu labana baciiri. Bal markaa taagnida halkana uu ku fadhiyey weeye oo rasuulka Ilaahay maalintaa ee intii uu ku joogay halkaa uu joogayba, khaasatan gelinkii dambe kamuu dhaadhicina, raaxiladiisa ayuu fuushanaa. Rasuulka Ilahay iyadoo la wada arkaya ayuu cabay oy ogaadeen inaanu soomanayn. Xadaثna Isxaaq ibnu Ibrahima wbnu Abi Cumara can Sufyaana can Abi Nadri bihada lisnaadi walam yadkur wahuwa waaqif calaa baciirih waqaala can Cumayri mawla umi lfadl. Xadiidka eeg, markii horeba Abunadri waa nin aynu hore usoo maro, hiqaa sikaaru taabiciin oo Salim ibnu Abi Umaya la yidhaah, kunyadiisan aada loogu yaqaano. Kolley mawaalidii buu kaga mid yahay, nin Cumar ibnu Cubaydillaahi Taymi la odhanayay buu mawlihiisa ahaa. Waa ninka Salim ibn Abi Umaye Imaam Malik markii hore kaba wariyey ayaa xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeynena ka wariyo. Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Malik baa siman. Haddaba sanadkuna waa intii Abinadr iyo wixii ka dambeeyey waa isla mid, waxay ku kala duwanaayeen intan Sufyaan ibnu Cuyeyna walam yadkur faacilka waxaan ka dhigaynaa Sufyaana riwaayadiisa isaga kumuu sheegin uu Abinadri ka wariyey wa huwa waaqifun calaa baciirih, inay u dirtay oo uu cabe caanihii unbaaba kuba sugnaa. Waxaa kaloo uu yidhi waqaala isagu riwaayadiisa markaa Sufyaan Abinadri uu ka wariyey uu kuba yidhi can Cumayrin mawla umi lfadli, oo Cumayr mawla Cabdillahi bni Cabaas baan markii hore soo aragnay. Haddana halkan oo Imaam Malik dariiqiisa ama riwaayadiisa taas baa kuba sugnayd, laakiin riwaayada Sufyaan ibnu Cuyeyna waxaa ku sugnaa can Cumayrin mawla umi lfadli. Bal intaasay kala duwayna, lakiin weli xadiidka duruqdiisi baa inoo socotaa. Xadaثnii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaثna Cabdالرaحman ibnu Mahdiyi can Sufyaana. Sufyaankani waa Sufyaan Thawriya, Sufyaankii hore ma aha. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi kol hadduu idlaaqana waa isaga. Can Salimin Abinadri, eeg markii hore Abinadri unba ahayd, waa magaciisii makaan sheegaya dee Salim ibn Abi Umaya. Bihada lisnaadi, isnaadkuna waa intii isaga ka dambeyso Cumayr iyo Umulfadli. Naxw xadiid Ibni Cuyeynata. Markaa xadiidkan Sufyaan ibnu Thawrina wuxuu la mid yahay uun xadiidkii Ibnu Cuyeyna. Wa qaala waxaanuu yidhi oo isagu markaa wahuwa waaqifun calaa baciirihina kii Ibnu Cuyeyne kumay jirina, kan Thawrina kuma jirayso. Waxaanuu yidhi isagu can Cumayrin mawla umi lfadli, si dee Sufyaan ibnu Cuyeynu isagana riwaayadiisu taa ahayd. وxadaثnii Haaruun بن Saciidi alayriyu qaala xadaثna بن Wahbi qaala akhbaranii Camru ana Abanadri xadaثahu. Xadiidku wuxuu isugu imanayaa sidaan aragno Abanadr oo imika saddex horaan soo aragnay, labadii Sufyaan iyo Malik, imikana nin dabaqadii Imaam Malika horaha u dhintaba ayaa wuxuu isagu ka warinayaa waa Camr bn Alxaaris, faqiiha shahiirka ee reer Masar, ayaa wuxuu ka wariyey Abanadri, waa nin afraad. Xaddathahu ana Cumayra mawla bna Cabaasin. Markaa isaguna hiu waafaqay, wuxuu ku waafaqay Imaam Malik buu xagga lafdigii kuba waafaqay mawla bna Cabaasin radia allahu canhuma. Xaddathahu Cumayr baa u waramay Abanadri oo wuxuu ugu waramay anahu samica Uma alfadli radia allahu canha taqulu shaka way shakiyeen naasun min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam fii siyaami yowmi Carafata. Rasuulkii Ilaahay soomkiisii maalinta Carafa shaki ka galay, waanay isdee isu khilkhilaafeen oo barh yidhi waa sooman yahay iyo barh yidhi ma soomane, labadaba way lahaayeen. Wanaxnu biha maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal naxnu anagu biha ay bicarafata aan ku sugannahay maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Faarsaltu ilayhi, waxaan u diray biqacbin. Qacbiguna Qacaab baa lagu jamciyaa iyo aqcubba, sida sahmigaba sihaam iyo asum loogu jamciyo. Waa weelun halkaa horena qadax, imikana lafti kalena waa inoo dambeeya, weel adigu caana ay ku jireenun. Biqacbin fiihi labanun, oo barhkood baa yidhah waa ruux dee laba ah shaksi baaba ku filaan karaa, waa yar roon yahay, kuwana way kaba yareen intaase. Biqacbin fiihi labanun wa huwa bicarafata fasharibahu u cabe. Bal xadiidka kolley fawaa'id kala duwan waa inoogu sugan tahay. Ta hore horta ninkan Cumayr ee xadiidka isagu Umulfadli ka warinayeen aragnay Abanadri inuu kaba wariyey, mar horena waynu soo maray oo tayamum baynu ku soo maray xadiidkii. Waxa weeyaan Abuljuhaym ee rasuulka Ilaahay inuu min bi'ri Jamal xaggeeda kaba yimi jidaarkana kuba tayamumay, kaas buu sanadkiisa inooguba sugnaa. Waa kitaabku dahaaro un ama tayamum. Halkan Umulfadli mawlaheedna waan aragnaa oo ruwaaddii xadiidka warinaysay kuwana mawlihii Ibnu Cabaas bay kaba dhigeen. Imaam Nawawina halka sharaxa kolley wuxuu ku leeyahay tacliiqo, wuxuu soo naqlinayaa Bukhaari inuu isagu yidhi huwa mawla Umilfadl, qolooyinka kalena mawla Bni Cabaas ay yidhaaheen. Marka wuxuu leeyahay waxaa sida daahirka ah Umulfadli buu xaqiiq ahaan mawlaheeda ahaaye, mawla Bni Cabaasin waxaa loo yidhi waa laazimay oo waa la joogi jiray oo dee markaa ma cilmiha kaba qaadanayo san baa loo yidhi, oo inuu wax ka warinayey isagii markaa laazimayey baa loogu tiiriyey mawla Bni Cabaas, oo wuxuu kala mid dhigay sanin Abu Muro la yidhaaho oo mawle ahaayo oo aynu hore kitaabka ugu soo marray oo Umuhani mawlaheeda ayuu ahaa, mawla Caqil ibn Abi Daalibna waa la yidhaha, walaalay ahaayeen. Waxaa kaloo kan uu soo naqliyaa imaka halkan Miqsam oo isna kitaabka kuba sugan, mawla Bni Cabaasin ayuu u yimaadaa, laakiin waxay leeyihiin xaqiiqa ahaan mawlihiisa ma aha, ee waxaa loo yidhi waa laazimay unoo xataa alfiyada Ciraaqi wamiqsamun lama lazim majlisa Cabdillaahi bimawlaahu usim buu idhaaho, oo Miqsam markuu laazimay majliskii iyo xalqadii Cabdullaahi bni Cabaas ayaa lagu sifeeyey mawlihiisa. Bal taasi waa hadalkii hadal xaafid baad moodaa inuu ka yar dunaa ama admaya de waa isla macnowne ka yar dee meel kale si kale u yar dhigay kana yar baad moodaa dhowba jaanibkaaso. Xaafid ibn Xajar isagu tu yidhah waxa weeye mawla Umilfadli ayuu ahaa, mawla Ibnu Cabaasna waa yee, laakiin ciddii tidhi mawla Umilfadli asalkiisii hore dee Umulfadli baa xoraysay, iyadu mawlaheeda ahaa. Qolooyinka le mawla Ibnu Cabaasna markii dambe waa wuxuu ku dambeeyo walaha cidqiga waa la iska dhaxlaa, walaha cidqiga waa la iska dhaxlaa in lama iibiyo, ee ujeedadu laa yuhab walaa, laakiin ujeedadu ciddii marka la eego khaasatan xagga dukuurta iyo waxyaalo oo markaa marka la eego dee inuu inay isagiibaa fadli ay dhashay oo hooyadii ay tahay jaanibka ciddii mawaalideeda ahayd ay mawaalidoodii noqonayaan, ciddii mawaalideeda ahayd iyaga mawaalidoodii noqonayaan, oo xagga Ibnu Cabaas dee walahaasna ay soo jiidanayso se dee jarulwalaatay kaba cabiraan ayaa halkana Ibnu Cabaas loogaba cabireen. Laakiin faa'ido kale u raaciya Bukhaari marka la eego xadiidkani, Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, wuxuu idhaha Cumayr oo mawlahan imaka aan haynay Bukhaari xadiidkan waa xadiidkan aan hayno un ayuu kuba leeyahay isagoo, laakiin halkan iyo xaj oo laba meelood iyo kitaabul ashrib oo saddex meelooda kusoo arooriya Bukhaari soo celceliya. Waxaa kaluu leeyahay xadiid isagoo tayamumana, Muslimna waa intaasun baan leenahay, xadiidkana waa leeyahay. Xadiidka hore tayamum aan kuba soo maray oo 396 buu raqamkiisa, waana taa laftigiisa ama qeybtiisa hore aan sheegay, xadiidkaas baynu ku soo maray. Bal Muslimna labadaa xadiis buu ku leeyahay, Bukhaarina labadaa xadiis buu ku leeyahay, waana nin taabiciya. Taasi waa ninkan waxa kuba tacalluqsan. Arrinta xadiidka inooguma suganna dee waa markaa Carafo la joogo dadka xujaajta ah inay iyaga sunno u tahay inay afurnaadaan. Xadiidka way inooguma suganta oo waxaa weeyaana dee ma in kol haddii uu qofku u bilaabmo inay seexdaan iyo inay wax kale ku jeedaan iyo waa inay dikriga iyo ducada badiyaan habeenkiina, haddana caraabaa sugaya. Markaas si aanay uga daciifin camalka maalintaa sugaya, ducadaa dheer iyo dikrigaa dheer iyo taasba ayaa loo jideeyey iyaga inay iska afurnaadaan oo bal matalan aanu tani sunnahayn, laakiin ciddii aan Carafo joogin waa ta fadliga badan uu leeyahay, ee waana inoo dambaysaa aan ognahayba. Arrinta kale halkan ay soo naqliyaan waa taagni in wax lagu cabaa.
Inay bannaan tahay, bal taas ashriba inooguba iman taagnida halkana rasuulka ilaahay u fadhiyey, laakiin de raaxiladiisaa taagnayd oo bal taasumay malaha qofka halkane. Bal waxay la tahay taas dalaaladeedu Daahir ma aha o de waa wixii inoo dambeeya haddii la, laakiin wixii kale inoo taa keenayay. Waxaa kaloo halkan waa sharaxa igu sugan inay bannaan tahay in la aqbalo haweeney dee la qabo hadiyad ay shaksi uba soo dirtay, kol haddii diin ahaan lagu kalsoon yahay. Waayo horeynuu soo marnay haweeneydu inay maalkeeda iyadu gaarka u leedahay ay ku tasarufayso, tasarufkeedaasi uu bannaan yahay, shardina aanay ahayn zawjka idankiis iyo waxyaalahaasi aanay shardiba ahayn. Bal markaas khilaafkii jirayna waan soo aragnay, laakiin dee taas ba asal ahayd, taasoo ujeedadu waa kan rasuulka ilaahay su'aal iyo waxba kama keenina, waa aqbalay oo bal taasna xadiidka iyada waa wax inooguba sugan. Umuuraha kale se dee waa umuurta kale iyo adigu waxa kalena waa daahirba. وxadaثnي hاrون بن saciid الأyلي قال xadaثna بن وهب قال أخbarnii cمr عن bukayr بن الأشج عن kurayb مولى بن cabaasi رضي الله عنهما عن maymunata زوج النabiyi صلى الله عليه وسلم أنha qaalat. Bal xadiidka ayn ama rijaashiisa iyo taraajimtan hore ama raggan hore aan u soo wada aragnay ee Maymuuna markii hore Umulfadli xadiidkeed buu ahaayey, makana waa Maymuuna bint alxaaris, waana laba dumaroo walaala ah weeyaan oo dee Umulfadliba waa Lubaaba bint alxaaris weeye. Kollay toddoba dumar oo qiimo badan oo walaala ayay ahaayeen. Kuwa xagga aabba ay dee horta malaha ay aabba iyo hooyo unba adigu labadaba ay malaha labada dhinacba bar ay xagga hooyona ay walaalo ka ahaayeen iyo sida Asma bintu Cumays, waayo iyadu ina Xaaris may hayn, haweeneydaa dee Jacfar awlaadiisa dhashay, Abubakarna Moxamed u dhashay, Cali u dhashay, bal markaasee muhaajiradii Xabasho kaba mid ahayd, waayo dumarkan xagga hooyey kala walaalo ahayd iyo kuwa ay xagga aabba adigu toddobay ahaayeen, kollay wada saxaabiyaadkii asxaabtii rasuulka kaba mid ah. Maymuna ayaa haddaba imika xadiidkan warinaysa, waana xadiidkay kii hore laba midoo annaha qaalat waxay tidhi Maymuna: ina annaasa dadkii shakuu way shakiyeen fii siyaami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam yowma Carafata, soomkii rasuulka ilaahay maalintii Carafa uu soomay ayay soomkiisii bay shaki ka galay. Fa arsalat ilayhi Maymunatu bixilaabi labani. Arsalat kollay daahirku wuxuu ahaa ama muqtada Daahir iyadaa hadalkii wadata. Fa arsaltu ilayhi bixilaabi labani intaa la yidhaha hadalkii iyadaa wadatay oo iyadii baa xadiidkii inoo warinaysa. Waxay tidhi dadkii shaki baa ka galay, markaa waan u diray, laakiin tan adigu waa iltifaat baabkeedu un. Bal Bukhaari saa kalaa dhacday xadiidka markuu warinaya isagu. Bixilaabi labin, xilaabna waa weelkii geel xoolaa lagu lisaye un, xilaabkaas weeyo, mixlabna waa la yidhaah, xilaabna waa la yidhaha. Markaa markii hore qadax iyo qacbiyo inta waan soo marro, ujeedada weel ay caana ku jireen un baa rasuulka ilaahay loo diray, walow taa hore ay xadiidkii Umulfadli ay ahayd. Wa huwa waaqifun fi lmowqif, isagoo mowqifkii taagan, fashariba minhu, rasuulka ilaahay waxbuu ka cabay. Walxaal annaasu dadku yanduruun, waana gelin dambay ahaydna, iyadoo dadku ay eegayaan rasuulka ilaahayna raaxiladii buu fuushay oo waa u muuqdaaye, oo waxa weeyaan dadkii ay eegayaan buu cabay. Xadiidka kolle xukumkiisa iyo umuurihiisa waan soo ogaanay, laakiin markii hore waxaan soo aragnay inay Umulfadli tadirtay ahayd caanaha. Imikana halkan waxaa inoogu sugan Maymuun oo iyadu waa uma almu'miniin, waa zawju rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, inay iyadu dirtay. Bal markaa halkaysay bacdigood u ishaan haddaan labada xaalaba inay dhacday oo aanay isago inaan kuba xambaarino tacadudna, dee waa arrin aan ku tawjiihin karno. Haddii waa laba dumaroo walaalo ahaa, waaqacadna waa waaqaco keliya, aan idhaahno mid keliya ahayde arrinta, dee midna ra'yi baabay lahayd, midna diritaankiibay lahayd, oo waa waxay ogaayeen oo mid kastaba markaa midna sabab markay lahayd, midna mubaasharadii ay lahayd, labadaba loo tiirin karo oo aynu waaqaco keliya ka dhignana, iyadna waa tawjiih culimada qaarkood ay yidhaaheen oo muhimku kolley, laakiin waxay noo soo kordhay ma jirte. Maqsuudkii horeynu soo maray oo ah soomku maalinta ruuxa xaajiga in dee walow aan loo diidahayn oo dee ruuxii soomay waa xaaraam aan lalahayn, laakiin haddana aanu mustaxab u ahayn ee sidii rasuulka ilaahay yeelay ay tay inuu yeelo, taas baa xadiidkaba labada xadiis bay nooguba sugan. Ama dee xaalada iyo si lagu ogaaday soomkii rasuulka ilah inaanu soomanayna waa furnaana, waa wasiilo keliya ayaa labadaba loo wada adeegsado, bal waaqaco keliya baan kaba dhigi karnaa. De haddii aan waaqaco keliya ka dhigi karna siaan kuba jamcina, aan ka dhigna siaan kuba jamcina, waa saa horeen sheegay. Baabu sawmi yawmi Cashuura.
Caashuura maalinteeda soomkiisii ayuu baabkiisii yahay. Bal soomka Caashuura bilowgiisu suu ahaa, xukunkiisu hore wuxuu u ahaa, intii Ramadaan la soo dejiyeyna sida xaaladu ay tahay, bal taas waa baab dheer oo kolley baabka way adagtahay inaan dhammayno, waayo baab ka sii dambeeyo ku xidhanna waa jiri doonaa. Bal horta intan ka gaadhsiin karno ayaan waxa weyan wadaynaa. Kolley umuuro qaarkoodna dee yar isla eegid bay riwaayaadka u yar baahanayaan, oo markaa wixii aan yar eegayno xagga marka la eego xukumka soomkana dee tanaan kaba dhigaynaa. Qaybaha qaarkood oo yar aada moodo noocyo yar ishkaalaad u yar baahan xalina, dee kol hadduu baabku inoo soconaya axaadiista socota casharkan ka dambeeya ayaan qaybana insha Allahu tacala isaga dib dhigi karnaa si aan casharka intan gaadhsiin karno ama intan adee bal carabka marin kara aanu carabka u mariyo haddii ala idhaahdo. Xadaثna zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عن هشام بن curwata عن abiihi عن caiشhaةa رضي الله عنها qaalat anaha qaalat, caiشha waxay tidhi: kaanat qurayshun, Quraysh waxay ahayd, tasuumu mid soomta caashuuraa, maalinta Caashuura, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada ee islaamkaba ka horreysay bay soomi jireen. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa yasuumuhu mid sooma oo isaguna wuu soomi jiray. Falama haajara ila lmadiinati, Madiine markuu u soo hijrooday, saamahu, oo dee walow dee hore soomkiisa Quraysh caadadeedu ay u horreysay, rasuulka ilaahayna soomi jiray, haddana waa soomay oo wa amara bisiyaami, in la soomana wuu amray. Falamaa furida shahru Ramadaana, Ramadaan bisheedii markii la farad yeelay ee soomkii Ramadaan la soo dejiyey la farad yeelay, ayuu qaala rasuulkii ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man shaaa saamahu, ruuxii doonaa waa soomaya. Oo ujeedada amarkii la is amrayay jaanibkaa ama uu waajibba ahaa, say dee bacd alculamaa kuba tagaan, adilana ay cadday ay xoogeynayso, ama adkeyntii aada la isugu adkeynayaa meeshii kaba baxday kol haddii soom kaloo farad yimi. Markaasaa wuxuu yihi ninkii doonaana waa soomayaa, waman shaaa, ruuxii doonaana, taraka, uu ka tegayaa. Bal waa meelaha aan leenahay kolley waa umuuro u yar baahan dee kujoogsiye iyo bal eegidba laakiin dee waan yar kala qaybin doonaa bal umuurahaasi casharkuna u socdo. Welina bal riwaayaadka imaka xadiidkan hore Caaisha ayaan riwaayaadkiisa israacinaynaa, markaa dabaansaan dib u yar eegaynaa xukumka iyo umuuro kuba tacalluqsan. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala, waxay yidhaaheen, waa labada Sheekh ee Muslim ee sheekhadiisa raggii ugu axaadiis badnaaba kaba mid ah marka la eego kitaabkan, khaasatan Abubakr isagaa dee raqmulwaax ama raqamka koobaad isaga ah xagga mashaayikhdiisa. Qaala xadathana bnu Numayrin can Hishaamin bihada lisnaadi, oo labadooda waxay xadiidka ka wada maqleen Cabdullaahi bnu Numayr. Cabdullaahi bnu Numayrna Hishaam ibnu Curwe oo markii horeba sanadkii hore inoogu sugnaa, inta ka dambaysana labada dee oo halkaa Hishaam baa la isugu yimi, waa sanadkii hore. Walam yadkur fi awali alxadiisi wa kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu. Faacilka walam yadkur ibnu Numayr weeye, oo markii hore xadiidka Hishaam ibnu Curwe Jariir ibnu Cabdilxamiid baa ka wariyey. Riwaayada Jariir can Hishaam can abihi can Caaishatana maxaa ahayd? Kaanat Qurayshun tasuumu caashuuraa fi ljaahiliyati, taas bay, iyo wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu. Marka wuxuu leeyahay isagu riwaayadan ibnu Numayr can Hishaamin intan ah wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu kumay sugnayn, inta kalun buu sheegay. Wa qaala fi aakhiri alxadiidi, xadiidka aakhirkiisana ibnu Numayr maha isaga xaggiisa wuxuu ka odhan waa riwaayadiisii dee uu ka warinayo can Hishaam can abihi can Caaishata, wuxuu aakhirkiisiina yidhi wa taraka caashuuraa, Caashuuro waa ka tegay rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Faman shaa, macnaa soomkiisii adkaa ee uu dadka ku adkeynayeyba ama dee uu isagu aada u soomayey, faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu, ruuxii doonaa waa soomaya, ruuxii doonaana waa ka tegaya. Walam yajcalhu min qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisii kamuu dhigin ka riwaayata Jariir. Bal in yarun u yar fiirsada oo waxaa macnuhu yahay, haddaan eegna xadiidkii Jariir ibn Cabdilxamiid, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yasuumu, intaas way ku sugnayd.
Maxaana ku sugnaa? Qaala qaaladaa faacilkeedu rasuulka Ilaahay buu ahaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, oo dee intuu rasuulka Ilaahay markii shahru Ramadaan faradkeedii uu soo degay ama la farad yeelay ayaa wuxuu yidhi ina faradkan baa yimi man shaaa saamahu waman shaaa tarakahu, oo waqaaladaasi waa faacilkeedu, waa markaa qowlkiisaa jira. Laakiin xadiidka marka la eego Ibnu Numayr, halkaa qowlka isagu ficilun buu sheegay oo maxay ah? Wa taraka Caashuuraa, rasuulka Ilaahay macnaa soomkii Caashuuraa ama adkeyntiisii waa kaba tegey. Markaa faman shaaa saama waman shaa, macnaa isagu ficil ahaanunbuu usoo naqliyey, qowl ahaan intan umuu soo naqlin. Riwaayada horena qowl ahaan baa inooguma sugnayd oo ah rasuulka Ilaahay qowlkii taa weeye. Intan wa kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu jumladaasna riwaayada horaaba la dheerayd. Xadathanii Camr alnaaqid qaala xadathana Sufyaan can الzuhriyi. Sufyaanku waa Ibnu Cuyeyna. Camr Naaqid Sufyaan Thawri ma soo gaadhin oo kama warinayo. Can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura ee bisha Muxaram ay 10-ka tahay, kaana yusaamu fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada waa la soomi jiray, dee Quraysh baaba soomi jirtay. In falama jaa alislaamu, dee horena waa taa riwaayada hore ay noogu sugnayd rasuulka Ilaahay inaynu soomay waqtiyada. Falama jaa alislaamu, islaamku markuu yimi, man shaaa saama waman shaaa taraka, macnaa welibana sida riwaayada hore inoo caddaynaysa Ramadaanna lasoo dejiyey xukum dee waajibkii inay waajib tahay in la sooma. Faman shaaa saamahu, ruuxii doonaa waa soomaya, waman shaaa tarakahu, ruuxii doonaa waa ka tegaya. Xadaثna Xarmala بن Yaxya qaala akhbarana بن Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Curwaة bn Zubayr. Weli xadiidkii Caaishun baan ku jirnaaye, Hishaam ibnu Curwa un baa ka baxay riwaayaadkan dambe. Curwa weli waa ku sugan yahay, laakiin Ibnu Shihaab baa ka warinaya. Markii horena Zuhri, imakana Ibnu Shihaab, waa nin keliya une. Qaalat kana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam ya'muru bisiyaami, wuxuu amri jiray in Caashuuro la soomo qabla an yufrada Ramadaanu, Ramadaan intaan la farad yeelin. Falama furida Ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelay, kaana man shaa, macnaa de bal haddii amarkaa hore wujuub aan kaba dhigno, waajibnimadii ay ahayd soomka Caashuura inuu waajib yahay ayaa meeshii ka baxday oo ruuxii doonaa ibaaxa ama istixbaab un baa hadhay. Markaa dee ibaaxadu dee waaba iyadu waa wax labada xaalaba ay markaa siman yihiin, istixbaabkiina ruuxu dee hadduu doono waa iska dayn karaa, wixii mustaxab ahaa, wixii sunno aha waa iska dayn karaayo. Kaana man shaa, kaana wuxuu noqday sha'nigi iyo xukumku man shaa ruuxii doonaa saama yowma Caashuuraa, waman shaa aftara, kii doonaana waa afuraya. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi ومحamed بن Rumxin jamiiعa can Layth bni Sacd qaala bnu Rumxin, ina Rumxi baa wuxuu yihi labada sheekhna hadda way ka wada wariyaan Layse, laakiin cibaarada Ibnu Rumxi baa lafdigii leh. Akhbarana Laysu can Yaziid bni Abi Xabiibin ana Ciraakan akhbarahu ana Curwata akhbarahu ana Caaishata akhbarathu, akhbara akhbara akhbara. Marka Yaziid ibn Abi Xabiib waa nin sikaaru taabiciin oo caalim ahaa, culimadii waaweyneyd ee reer Masar waqtigiisa, bal laba yidhaaho intii isaga ka horreysay reer Masar cinaayadoodu akhbaarta iyo maqaazida iyo umuuraha fadaaisha ayaa cilmigooda u badnaayo u cinaayoon jireena markii xalaal iyo xaraam iyo dee ninkii markii dambe nashriyey isagaabu ahaa. Ciraaq ibnu Malik Alkhifaarina horeynu usoo maray oo waa nin isna taabiciya. Curwat ibnu Zubayrna waa taabici, bal markaasoo dee saddexoodu hayar kale waaweynaadeena waa saddex taabici un weeye. Yaziid iyo kale Curwa way nagu badan yahin. Ciraaqna hore waynuu soo maro. Ciraaq ibnu Malik Alkhifaari waa nin caalim ahaa oo caabidna ahaa, kollay dadkii dadka macruufka fari jiray munkarkana kaba nahin jiray ahaa. Adugu waxaa lagu soo xiday jasiiradan Dahlak la yidhaaha maka Eritrea ku taala ayaa lagu soo xiday oo halkaasuu kuba dhintay, isagoo halkaas lasoo masaafuriyey ama lagu xadhig loo keenay ayuu kuba dhintay. Kolley waa reer Bani Umaya dawladoodii oo Cumar bin Cabdilcaziiz iyo dee isaga waqtigiisii culimadu soo dhaweyn jiray ee la talin jiray buu kaba mid ahaa. Markaasaa la yidhi wuxuu dee walow isaguba bilaabay oo uu ku jiray, laakiin muddadiisu ma raagin. Waxaa dee meeshii jiray ee dulmigii jiray iyo wixiina kala gurkiisuna kollay aanu dee dhib yarayn in 2 sanood lagu dhameeyo. Xoolaha ay qaraabadiisu ay haysteen ee reer Bani Umaya ayuu amri jiray, dee waa in badani waa wixii inuu kaba qaado ka de bal waxyaalo ayuu kula talin jiray.
Markii Cumar dhintay, Yaziid uu qabtay, ninkaa Yaziid Anaaqas la baxay, Yaziid ibnu Cabdilmalik buu adigu ku soo dee reer Bani Umayna caadadooda ay ahayd. Dahlak waa jaziirad iminka Eritrea kuma taalaaye, dee cidhiid aada u kullayd oo cidhiidhiyaho dee taas oo aqbix bidahlaka min baldatin fakulu mri'in xallaha haaliku sula, ninkaa shaacirki waa meel beleta ugu xuno ninkii halkaa yimaada, waayo nin dadkii la keeni jiray dee cidimay nabad noqon jirin oo halkaa meel kulul oo kadeedan bay ahayd oo aan dee aan imkaaniyaadna aan lahayn oo markaasoo adugu bal Ciraq halkaasa uu ku dhintay. Ana Curwata akhbarahu, kale 104-tii meelaha taqriban 100-kii hijrada dabadeed unba ahayd. Ana Caaishata akhbaratu ana Qurayshan, Quraysh baa kaanat waxay ahayd tasuumu mid soomta Caashuuraa fi ljaahiliyati, maalinta Caashuura waqtigii jaahiliyada way soomi jireen. Uma umira rasuul llahi sala allahu alayh wasalam bisiyaamihi, waa sida u Qaadi Ciyaad sida uu ku gaabsado, ama uma amara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam bisiyaami, labada dabdiba way kuba dabdiyeen. Isaguna wuxuu raajaxaya uu leeyahay ka daahirkii ama ka raajixi waa amara in la yidhaaho rasuulullahi faacilkii noqoto. Haddii umira la yidhaho Qaadi Ciyaadku kuma gaabsadayana rasuulullahi naayib faacilkii bay noqon. Bal uma amara, bal rasuulkii Ilaahay wuxuu amray rasuulullahi sala allahu alay wasalam bisiyaami in la soomo, khaasatan waqtigii uu Madiine yimi, xataa furida Ramadaan, ama rasuulka Ilaahay baaba la amray taas ilaa Ramadaan laga farad yeelayay. Markii Ramadaan la farad yeelay ee waajibka dee 30-ka cisho ama bishii uu yimi ayaa faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man shaa ruuxii doonaa falyasumhu ha soomo. Macnaa adkeyntii dadka lagu adkeynaya ama faritaankii la fariyaa meeshii kaba baxday, walow istixbaabkii joogo. Markaa ruuxii doonaa ha soomo, waayo fadli buu leeyahay. Waman shaa falyuftir, dee waajib ma ahe, ruuxii doonaana ha iska afuro, taas buu yihi. Bal axaadiistu way badan tahay, ma yara, casharkuna aad buu u dheer yahay, waana umuurahan iyo mawduuca guud dee meelaha kale yar sii yar dee ama noocyo ishkaalaadka qaarkoodna iyada taasaan iskaba yar dib dhigaynaa si axaadiisa horta aan inteeda badan isu raacino. Imika halkanta horta ta inoogu sugani waxa weeye Cashuura, waa dee maalintan aan garanaynay ay 10-ka tahay bishan Muxaram. Bal baabkan ka dambeeyana taasucay cashiraba inoo iman doonaan iyo bal tafsiir Ibnu Cabaas ka insha Allahu tacaala markaasaan arki doonaa. Haddaba in mid weeyaan oo bal waqtiyadaa hore mooyaane culimadu tay isku waafaqsan yihiin waxa weeye khilaafaadkii meelo jirayna meesha way ka wada baxeen be in soom yowma Cashuura horta sunnaye oonu waajibba ahayn, taas iyadu waa mid. In waqti Ramadaan la soo dejiyey ee laynagu farad yeelay soomka Ramadaan dabadeedna xukunku kaas buu ahaa oo waxa weeyaan, laakiin meesha waxa yaalla uun bal intaan Ramadaan waxa weeyaan la waajibin fi awali lislaam maxaa markaa dee soomkiisana la jideeyey qabla soomi Ramadaan xukunkiisu muxuu ahaa? Xanafiyadoo kale halkan qowlkoodu waxa weeyaan inuu waajib ahaa weeye, bal waxa weeyaan waajib ahaa. Shaaficiyadna laba wajo ay leeyihiin mid ahaan, ama laba wajo ay leeyihiin mid ahaan ba waxa weeye walow ka mashhuurka aanu ahayn ayaa inuu waajib ahaaya. Oo macnaha waxaan leeyahay dawaa'if culimada kamida waxay ku tegayaan intaan Ramadaan la waajibin in maalinta Cashuura in la soomaa uu waajib ahaa. Waxyaalaha u daliilana markaasay culimadu xujaysteenna waxaa kaba mid ah ee amarkan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taas amray iyo cibaaraadkan ah markii Ramadaan la waajibiya la iska daayay oo kale, macnaha dee waa waajibkana waajibkii hore bedelay bay noqon. Waxaa kaloo iyadna axaadiis ay nooguba timi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalin Cashuura inuu cid diray dadka dhex marta dhawaaqaysa, waa xadiidka saxiixa inooguma sugan, dhawaaqaysa oo le maanta dadka ogeysiinaysa inay Cashuuro tahay. Ee ruuxii markii horeba soom ku talagalay dee soomkiisii ha dhamaysto, kii aan markii hore soom kuma talagelinayo isagoo afuro waagu u baryanay inta waktigan ka dambaysa hataan yeelo oo macnaa yaanu waxba cunin hadda isagoo soomba kuma talagelin. Waa arrin tilmaamaysa adeygiisa uu adag yahay. Waxaa kaloo yimi xataa carruurta inay soomin jireen oo dee riwaayaadka qaarkoodna bal matalan taas carruurta yaryarayd soomin jireen. Bal markaa kolley waxyaalana way inoo dambeeyaan ee kuwaasna kaba mid weeyaane umuurahaasa waxay tilmaamayaan ama faa'iideynayaan intaan Ramadaan la waajibin soomku inuu waajibba ahaa.
Haddii bal markaa taan idhaahno, kolley marka la eego daliil ahaana waa jaanibka u xoog badnaanaya marka la eego adilada aan eegno. Shaaficiyada agteedna waa wej ay leeyihiin baan idhi, xanafiyadna qowlkood weeye. Kolley malaa Imaam Axmedna waa laga soo naqliya, walow shaaficiyada sida mashhuurkaa ama wejkooda dee mashhuurka madhabkana marka la eego xanafiyada kolley xanaabilada madhabka lagu fatwoodaa dee inay noqonayso bal markaa inaanu waajib ahayn markaas bee sunuhu uu adkaa un. Bal marka waxay noqonaysaa haddaan idhahno waa waajib, waxay noqonaysaa in la yidhaaho dee markii la farad yeelay Ramadaan baa waajibkaa la nasakhay, wujuubkii un baa la nasakhay, laakiin istixbaabkii iyo sunanimadkii iyo fadligii uu lahaa baaqi weeyo. Dee iyadoo waqtigaa waqti aada ugaba dambeysay Ramadaan, sanado dhowra lasoo soomay, bal ah xayaatadii rasuulka ilaahay akhirkeed ayaa uu soomi jiray, dadkana uu xataa doonay inuu maalinta sagaalaadna kuba daro isagoo yoomkaas soomi jiray. Oo bal markaa waxaan leenahay haddii aan nidhaahno taa waa naski baa meeshii dhaco, soomkii waa la nasakhay, waxa la nasakhay waa wujuubkii uune maaha guud ahaanba mashruuciyadii soomka in la nasakhay, ee soomka adeygiisii iyo fadligiisii waa joogaa un. Iyada qolooyin kale markii horeba waajib ma ahayne sunuu ahaa, waxay leeyihin waxaan laga tegey ama meesha ka baxay un waa adkeyntii aada la isugu adkeynaya istixbaabkii, ee istixbaabkii waa baaqi, laakiin marka la leeyahay fadligii dee ninka maalintaas soomaa sanadan baa waxa weeya fadligii markaa dembigeedii laguma dhaafaya ayaa umuuraha kale fadligiisa uba yimi. Waxa uu tilmaamaya adkeyntii inay meeshii jirto uno bal qowlkaa ahaa markii hore waajib ahaye waa la nasakhay. Arrintaasi iyadu waxa weeye dee kolley waa daliil ahaan malaata yar raajixa, waana sida xaafid Ibnu Xajar iyo dee Ibnulqayim iyo qolooyinkaasi ay kuba tagaan, ay uba ishaan ama ay kuba tagaan. Taasi iyadu waa arrin iyadu bal meesha taalla waa halkan ta kuba sugan. Xaggan kale Quraysh soomkeedu dee kolley walow dadkaa jaahiliyada ku jiray ay ahaayeen oo sharci ay haysteen aanu jirin, haddana waxaa jiray baqaaya iyo waxyaalo iyaga ambiyadii hore sida Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo kaba soo gaadhay ku camal fali jireen. Way xaji jireen, xajka dawaafka way yaqaaneen oo sacyiga way yaqaaneen oo Mino way joogi jireen oo Musdalifa way u hoyan jireen oo Carafa carab inteeda badani way joogsan jirtay, Qurayshumaan Carafo u bixi jirin oo iyagu de waana taasi waa wax ay la yimaadeen oo mukhaalafo ah, laakiin waxyaaluun bay ku dardareene. Xajku waa sidii dee Nebi Ibraahim iyo uu kaba soo gaadho, waa la xaji jiray oo xajkiina way yaqaaneen. Bal marka waxaan leenahay soomkan ay soomayeen waa baqaaya bal iyo umuuraha hore waxay uga harhsanaa oo de waxaa horey soo gaadheen ba rasuulka ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intaan xajba lagu waajibin ama aanu hijroon dee isba xajka waa tegi jiro, waa kii ugana faa'iidaysan jiray markaa carabi isuguba imanayso dacwada inuu dadka gaadhsiiyo. Bal hadday Qurayshi Musdalife ay joogsan jirtay maalinta carabi Carafo ay joogto, isagu lamuu joogsan jirin, Carafuu tegi jiray, rasuulka ilaahay Carafuu joogsan jiray, waana waxay noo dambeeyo iyaga lamuu joogsan jirin caadadooda taas mayn. Marka waxaan leenahay tanna dee soomku hadduu aanu ahayn waxay iyagu ibtidaac ay iyagu la yimaadeen aanu ahayne wax baqaayo sharaacd sharciyadii hore ahaa muwaafaqada rasuulka ilaahay kuba waafaqa sida xadiidkeena uguma sugan, iyadna dee wax la fogeysto ama meeshii waxa la yidhaha maxaa uu rasuulka ilaahay ugu waafaqay iyagoo jaahiliye ah taas may hayno. Waxaaba dhici karta qabla nubuwana rasuulka ilahay dee inuu tan waana maalin ay weyneyn jireen Kacbadoo kaswadeeda hore maalintaasay ka bedeli jireen ay huwin jireen kaswada ay markaa cusub ay huwinayaanna waa maalintay huwin jireen. Bal markaa taas bay ahayd. Rasuulka ilaahay markii uu Madiine tegayna xaalo kalaa soo korodhay oo dee bal inoo iman doonto kitaabka inooguba iman doonto u arkay inuu yahuudna sooman tahay, laakiin taas siday u dhacday iyo wixii ku tacalluqsanaa kale casharka ka dambeeya ka bilaabmi doona biidn illahi tacaala. Bal markaa xagga soomkan Qureysheedna saas bay ahaydba oo xaaladooda taas baan kuba xambaaraynaa, muwaafaqadii rasuulka ilaahayna bal dee taasaan kuba xambaaraynaayo wax kufrigoodii iyo shirkigoodii ka dhashay maaha, ee waa waxyaalaha sida xajka oo kale iyo umuuraha uba horeeye iyaguna dee wax ay bal hadday ay wax bedbedeleen banayo dee waxay kaga camal fali jireen unba ahayd. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin xa وxadaثna بن Numayri walafdu lahu qala xadaثana abi ibn Numayrkana dee Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr ka hore labadoodaba Ibnu Numayr un baa la yidhaah, ee midna aabihii baa loo de waa aabihiiba midna awowgii un baa loo tiiriyey. Qala xadaثana Cubayd llahi can Naaficin qala akhbaranii Cabdullahi bni Cumara radia allahu canhuma ana ahla aljaahiliyati. Xadiidkii hore Caaishu ahaa, imika xadiid Ibni Cumar baa inoo bilaabmay, isaguna duruq waxoogaa ayuu yeelan doonaa haddii ala idhaah. Naafic baana inta badan dee asxaabtiisa ay seer bedbedeli doonaan. Imika Cubaydullahi ibni Cumar baa Naafic kaba warinaya.
Wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar ana ahla aljaahiliyati, si xadiidkii Caaishaba eg, dadkii jaahiliyadu waa Qurayshba, kaanuu waxay an yasuumuuna yowma Caashuura, maalinta Caashuura kuwa sooma, wa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama saama, rasuulka Ilaahayna waa soomay, iyo walmuslimuuna muslimiintii, qabla an yuftarada Ramadaanu, intaan Ramadaan la farad yeelin, aan Ramadaan farad lagaba dhigin, ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh muslimiintuba ay soomeen. Markaas falama fturida Ramadaan, Ramadaan markii la farad yeelay, ayuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay yihi: ina Caashuuraa, Caashuura, yowmun maalin weeye min ayaam illaahi, maalmaha Ilaahay un kaba mid ah. Faman shaaa saamahu, ujeedadu soomkiisu waajib idinkuma aha, ama haddii aad idhaahno dee si uu markii qabla Ramadaan u adkaa idinkuma adkee, faman shaaa ruuxii doonaa saamahu waa soomaya, waman shaaa tarakahu. Waa sida xadiidka Caaisha aan kusoo sharaxnay umbaan odhana halkana. وxadثna محamed بن المثنى وزهير بن xرب قال xadثna yaxya wahuwa الqضان xa وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna Abu usamata kilahuma عan Cubayd الlahi. Anugu waxa weeyaan Abu Usama Xamaad ibn Usama iyo Yaxya ibnu Saciid alqadaan ayaa xadiidka wada warinaya, waxay ka wada warinayaan Cubaydullaahi ibni Cumar, oo halkii markii hore Cabdullaahi ibnu Numayr uu Cubaydullaahi kaba warinayay, imakana labadan imaam ee kale ayaa ka warinaya Cubaydullaahi bimithli. Xadiidkuna waa sanadkii hore dee Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumar un weeye. Xadiidkii hore mid laba mida fi hada lisnaadi waa isnaadkaas ama bihada lisnaadi fi macnaaba un weeye, isagoo kii lamido isku lafdi yihiin. وxadثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna بن رمح qala akhbarana layth can Naafic. Nimankana eeg, Layth ibnu Sacad ayaa halkii dee Cubaydullahi imaka galay isagu, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu dukira, waxaa la hadal qaaday cinda rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam yowma Caashuura, maalintii Caashuuraa la xusay oo la hadal qaaday rasuulka Ilaahay agtii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waana intii Ramadaan la waajibiyey weeye, maaha qabla Ramadaan tani. Kaana wuxuu markaasuu yihi: kaana wuxua yowman maalin yasuumuhu ahluljaahiliyati, waana intii Ramadaan faradkeedu dee la farad yeelay, ahluljaahiliya ay soomaan. Faman axaba minkum an yasuumahu, ninkii doona ee jeclaada inuu soomaa falyasumhu, waman kariha, ninka iska nacaa, macnaa aan doonayn inuu soomana, falyadachu. Waajib kuma aha weeye macnuu, waajib maaha, sunno maaha, macnuu maaha, sunno waa yahay, fadli wuu leeyahay, laakiin dee waajib baanu ahayn oo dee waana arrinka wixii aan waajib ahayn ruuxii dee kol hadduu sunno yahay kii iska daaya laguma canaanayo, maxaad maanta u soomi weyda lama odhanayo. Xadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Usamata can alwalidi yacni bna Kasiiri qala xadathanii Naaficu ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma xadahahu. Waliid ibnu Kathiir horeynuu soo maray oo waa nin adugu kollay dadkan maqaazida iyo xagga cilmigaasoo aqoon sare u lahaa, xaggan kale dee raggan hore lamidkee ugu horreeyey Naafic ee asxaabta Naafic ayaanu dabaqada hore iyo raggaa xufaadii asxaabta Naafici iyo mutqiniintii yaanu ka mid ahaaninbe. Wuxuu markaa Naafic yihi ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma xadatahu anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu fii yowmi Caashura, fii shani yowmi Caashura: ina hada yowmun, maalintani waa maalin, kaana yasuumuhu ahlu ljaahiliyati, ahl aljaahiliya ay soomi jireen, faman axaba an yasuuma. Hadda waxaan leenahayna waa intii Ramadaan la farad yeelay, maha qabla in fardi Ramadaan maha arrinkani. Faman axaba an yasuumahu falyasumhu, waman axaba an yatrukahu, kii jeclaada inuu iska daayana falyatruku, de isagaa khiyaar kale. Wa kana Cabdullaahi radia allahu canhu laa yasuumu, Cabdullaahi ma ahayn mid sooma ilaa an yuwaafiqa siyaama, waa si isagu qabay weeye inuu soomkiisii waafaqa, ma ujeedadu uu soom badnaa. Marka maalmihii uu soomayey hadduu maalintani kusoo hagaagto Caashuura uu soomi jiray, haddii maalmihii dee isaga caadadiisu ahayd inuu soomo ama uu soomayey aanu waafaqinna uu iska dayn jiray. Macnuu umuu qasti jirin Caashuuraane, laakiin taas dee waxa weeye tani waa isaga camalkii, waa ra'yigii weeye. Xujaduna waxay noqonaysaa sunihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiista rasuulkuna waxay noo caddaynaysaa yoomkani fadli gaara oo loo qastay inuu yahay leeyahay, waaba kaa sanad dhan fadli dee markaa dembigeed laguma dhaafayo sida inoo dambaysa. Gees kalena in waxa weeyaan soomkiisu sunno yahay, yaanu waajibba ahaaninbe. Marka haddii dee cid iyagu tidhi lama soomaya ay jiraan, taasi waxay noqonaysaa xujadu Qowlkooda ma noqonayso ra'yi dee sunihii rasuulka Ilaahay uu kaba duwaya ma noqonayso, xadiidka rasuulka xujadii noqonaya tan ubaabay tahay. Wa kana Cabdullaahi radi allahu canhu laa yasum ila an yuwaafiqa siyaama. وxadaثnii Muxamed بn Axmed بn Abi Khalafin qala xadaثna Rawxun qala xadaثna Malik, Abu Malik baan u jeedaa, Cubaydullahi ibn اlakhnasi qala akhbaranii Naaficu can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qala anahu qaal. Bal kolley Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf horeynu u soo maro, sheekhada Muslima ah ee sheekhadiisna way badan yihiinoo raggan aada u mashhuurka mooye, waxa weeyaan intaa laguma xafidi karo. Kitaabkan sheekhada wax kaga wariyey waa ragga isaga 210 weeye, haddaanay weliba wax dheerayn. Waxoogaa kaloo sheekhyadiisaana way jiraan oo khaarij alkitaab uu wax kaga wariyo, laakiin waa inta kitaabkeenan kuba xusane waxa weeyaan uu kaba wariyo 210 iyo ziyaado weeye. Marka inta ragga soo noqnoqdee badan waan baranaynaa, ragga kale se waxaa dhici karta in dee ay waqti nagaba qaatiyo dee kutubtii taraajimtu in loo laabme. Bal waxaan leeyahay, laakiin ninka cusub caawa Abu Malik Cubaydullahi ibn Lakhnas weye. Ninkaasi waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida ama dabaqadii Malik. Raggan hore ka warinaya Naafic buu laba siman yahay, oo dee Naafic buu isaguna ka warinaya. Xadiidku waa xadiidkii Naafic can Ibni Cumar, asxaabtii iyo xertii Naaficba aan aragnay inay isbedbedeleyso. Xaafid Ibnu Xajar de waxaan arkaa imaka barhkiina Taqriib waa adeegsataan. Waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisa Taqriibna waxay ahayd saduuqun qaala Ibnu Xibbaana kana yukhdi'u kaiira, cibaaradaasay ahayd bidab, macnaa waa nin run badan ah. Ujeedada saduuq marka uu leeyahay xaggii itqaankiisii iyo dabdigii iyo ma tilmaamina, waa jaanibkii cadaalo ayuunbuu tilmaamayaa, oo dee ninka saduuq oo keliya lagu sifeeyey rijaasha saxiixa ma aha. Markaasuu ka soo naqliyey Ibnu Xibaan kana yukhdi'u kaiira min asaabica, inuu Ibnu Xibaan yihi khada badan buu lahaa. Xaafid ba hadalka dambena waa saabicana istilaaxiisa waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Bal hadalkaasi waa hadalka Taqriib ku sugan. Waxaa dhacdana marar kala duwan ama way tacadudaa mid de ma waxaa laga yaabaa weliba tad inay waxoogaa noqoto ee kolley dee tatabuc dheer malaa ninkii u gale, laakiin taasi waxaa hawl aada u badan weeyo. Waa isagoo hadalka uu Xaafid Taqriib ku leeyahay iyo Fatxulbaari meesha uu dee ninkaasi kagaba yimaado waa Fatxulbaari oo dhan ood wada aqridood sadar sadar ugu joogsato. Taas walow dee majmuuco saasa berigii hore naqriyo kolle aan yar ururiya ama dee haamishka un ay uguma qoreyd. Bal waxaa laakiin Fatxulbaari cibaaradiisu maxay ahayd? Wasaqahu laimatu washadu bnu Xibana faqaala fi hiqaati yukhdiu kaiira. Eeg a'imadii imika ma odhan isaga marka halkan saduuq kaba yidhi, wuxuu yihi imaamiyadii ninkan way tawsiiqiyeenoo waa nin hiqa yidhaaheen. Ibnu Xibaan baa lago halkan hore uu hadalkiisii isagoon tacliiqin unbuu Taqriib soo naqliyey ood mooday inuu ku waafaqsan yahy, waana kan saduuqnimo hoos ugu dhaadhiciyey. Laakiin Fatxulbaari waxay ahayd waa ibn waa markaa way tawsiiqeen imaamiyadii. Ibnu Xibbaanna waa gooni noqday oo culimadii kale uu ka gooni noqday oo kitaabkiisa Hiqaat wuxuu ku yidhi yukhdu katiir, macnaa tacaqubkaas baa jiro. Bal waxaan leenahay rag badan oo aimadii kaba mida, bal Ibnu Xibaan hadalkiisa mooye xaafido shuduud buu kaba cabire, saduuqnimada waa ka heer sareeyaayo waa lagu kalsoon yahay. In badanna way dhacdaa kolley Xaafid Ibnu Xajar hadalka uu Fatxulbaari marka uu nin ku yimaado uu kuba qabtay iyo ka Taqriib inay kalo kala dudoonaadaan, kol kol xagga dabaqada nafteeda in farquuba dhexeeyo ayaaba jirte. Bal waxaan leenahay ninkani waa nin hiqa ah. Kitaabkeenan aan haynana, xadiidkan aan hayno iyo xadiid kitaabulibaas inooguba iman doona xagga istilqaha oo kale, kitaabulibaas inooguba iman doona, labada xadiis buu kitaabkeenan kuleeyahy. Lakiin halkaa dambe bal waxa yar dhacay Muslim oo kale Ibnu Abilaknas, weliba markaasna Ruux Ibnu Cubaadaha un baa kaba warinaya, lakiin xadiis Jaabir weeye kaasi, Abi Zubayr can Jaabir ayaa sanadka intiisa dambe yahay. Lakiin halkan Ibn Alakhnas ayaa halkaa dambe waxa horta matigan arkay weeye, matiga aad umaan tatabucina, laakiin de waa matiga raqamka amaba laabmay, Ibn Abilaknas baa qornayde. Bal waxaan leenahay labada xadiis buu kitaabkeena ku leeyahay. Taqriibna haddaa imaka haysataan hadalkaa Taqriib kolley bal waa hadal imaka nadar ku sugan yahay oo iyadoo ah dee Fatxulbaari ba Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisa xataa shuduudu kaba dhigay cibaarada Ibnu Xibaan in saduuqnimadana uu ka sarraysiiyo uu leeyahay imaamiyadii waa siduu kaba cabiray, way tawsiiqiyeen ninka waa nin hiqaan leenahay. Qaala akhbaranii Naafic can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal Dukira waxaa la xusay cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi agtiisa, sawmu yowmi caashura baa la hadal qaaday. Fadakara mila xadiidi laythi ibni sacdin sawaan, xadiidka Layth ibni Sacd ee inoo dambeeyey oo kale ayuunbuu sheegay isagu. Layth ibnu Sacd xadiidkiisii ma mid baa ka dambeeye, Waliid ibnu Kasiir baa ka dambeeye, waa xadiidkii Laythee hore. Adigu mid baa dariiq baa dariiqa laba dariiqa kan ku soo xiga ka ku xiga unbuu ahaa dariiqiisu. وxadثna أحمد بن Cuthmaan النwfaliي قال xadثna Abu Caasim النبيل الضحاك بن مخلد من kibaari mashaayikh البخاري قال xadثna عمر بن محمد بن زيد الcasqalaniي قال xadثna Salim بن cabdاللahi قال xadثnي cabdاللahi بن عمر رضي الله عنهما. Bal adigu sanadka cid cusubi ma jirte, laakiin ninkan Cumar ibn Maxamed ibn Zayd Casqalaan, Casqalaan de waa meeshan imaka dhulka Yahuuddu ay haysata kuba yaaleen, dhulkii Falastiin ba Casqalaan oo magaalo waana halkii Xaafid Ibnu Xajar iyo dee asalkooda ah, isaga kumuu dhalanba uu degay ninkani. Waa Maxamed ibn Zayd ibn Cabd, markaa isagu dee ninkan aan hayne imaka reer Casqalaan, Cumar ibn Maxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi ibni Cumar weeye, oo Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab ba dee Zaydkan u awowaba, isaga awowgiia waa Cabdillahi ibni Cumar oo Salimkani markaa Salim ibn Cabdillahiga inoo dambeeye, Zaydkani waa walaalo oo waa ilmo Cabdillahi ibni Cumar. Waa nin markaa waxa weeyaan kolley saadise kaba mid ama dadkii siqaara taabiciin, siqaara saxaaba soo gaadhay, laakiin aan arag. Casqalaanna waa degay 150-kii taqriiban meelahaasa dhimashadiisu ayda. Qaala xadathanii Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala dukira cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam yowma cashuuraa faqaala daka yowmun, kaasi waa maalinta Caashura, maalin weeye kaana ay ahaayeen yasuumu kuwa sooma ahluljaahiliyati. Waana intii waxaan leenahay umuuraha Ramadaan la farad yeelay ayaa xadiidku u ahaa. Faman shaaa saama waman shaaa tarakahu. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata وabu Kuraybi jamiiعa can Abi Mucaawiyata qala Abu Bakrin xadaثna Abu Mucaawiyata can alacmashi can Cumaarata can Cabdالرaحman bni Yaziida qaala dakla Alashcas bnu Qaysi calaa Cabdillahi. Bal iyadna waa kolley Cumarat bnu Cumayr horeynu kitaabka ugu soo marro, waa nin taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataada iyo oo hiqo oo habti ah, Cumarat bnu Cumayr Taymi. Cabdiraxmaan ibnu Yaziidna waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci, oo waxay walaalo ahaayeen dee Aswad ibnu Yaziidkiisna horeynu u soo maray. Aswad ibnu Yaziidna waa walaalo. Calqamat ibnu Qays oo dee isaga casharka caawaba inoogu sugan horena aynu u soo marrayna, dee waa adeer buu isaga u ahaa. Ibrahim Nakhaci oo casharka caawiya xadiidkan kuba iman doona, xadiidkan bay qolooyinkaasi abti bay uba ahaayeen. Dee Cabdiraxmaan ibn Asad ibnu Yaziid oo isaguna nin taabiciya oo qiimo badan ahaana waaba adeer buu uba yaho. Adigu waa qoys dee usro cilmi iyo camal bay Ilaahay isu raaciye subxaanahu watacaala, oo waxa weeye ka ugu weyn me xagga da'da uma jeedeen, laakiin xagga nasab ahaan waa Calqamat ibnu Qays, laakiin nin uu adeeriyo Asad ibnu Yaziid la yidhah baa xagga da'da ka weyn, oo markaa Calqama malaa dee xataa markii awogii uu hooyadii guursanaya waaba garanaya, wuxuu u garanaya. Marka waxaa kaloo ay walaaliyeen Aswad ibnu Yaziidna, Cabdiraxmaan kan aan haynana waa walaalo, laakiin Aswadkaa isna dhalay nin taabici oo caalimaha Cabdiraxmaan ibn Aswad la yidhaha, isna taabiciya. Ibrahim ibn Qaci, Ibrahim ibn Yaziid ibn Qays laba yidhaha, xaggii aad moodo magacii yahay way ku kulmeen xaggan aabahay, laakiin isku reerka Nakac mooye abti bay u ahaayeen, oo dee iyaga u abtiya waa Aswad iyo dee waxa wey Cabdiraxmaan kan aan hayna u abtiya. Welibana ragga qaarkood caawa xadiidka naftiisu bay duruqdiisa kale kuma jiraan. Bal Cabdiraxmaan ibn Yaziid baa wuxuu o min kibaari asxaabi Cabdillahi, waa xertii ibn Cabdillahi ibn Mascuud raggoodii waaweynaa iyo culimadoodii ayaa muxuu yihi dakhala Alashcatu bnu Qaysin. Waa saxaabi weeye kollay reer Kinda ahaa oo reerkooda odayaashoodii kaba mid ahaa. Waqtigii rasuulka waa islaamay, laakiin waa dadkii markii dambe riddadu asiibtay, markii dambena islaamkii dib uguba soo noqdo. Abubakarna markaa walaashii markaa dambu dib u soo islaamay, Abubakarna walaashii u dhisay. Ashcas bnu Qays ayaa calaa Cabdillahi ibni Mascuud buu u soo galay. Walxaal wa yataqada, waa gelinka hore waxa la cuno o dhan bay qade iskaba idhahaane, isagoo adigu cunto cunaya waqtigaa qada ama gelinkaa hore on awala nahaarun. Faqaala wuxu uhi ya Abaa Muxamedin, waa kunyadii Ashcas ibnu Qays, Abaa Muxamed oo Cabdillahi ibni Mascuud baa odhanaya, udnu soo dhowow ila alghadaa'i, qadada u soo dhowow, kaale cuntada ila cun. Faqaala wuxuu yihi markaa Ashcas baa odhanaya, awalaysa alyawmu, yowmkani miyaanu ahayn yowma Caashuuraa, maalintii Cashuure la soomi jiray miyaanay yoomkani ahayn? Cabdillahi ibni Mascuud buu ku odhanaya. Qaala markaa Cabdillahi ibni Mascuud baa wuxuu yihi wahal tadri, miyaad og tahay ood garanaysaa maa yowmu Caashuuraa, yoomkan Cashuura waa su markii hore uu kuba bilaabmay xaaladiisu waxay ahayd.
De miyaad ogtay dee isaguna waa asxaabtii rasuulka ilahi raggii ugu waaweynaa uguna cilmiga badnaa Ibnu Mascuud. Qaala marka wuxuu yihi Ashcas ibnu Qays baa wuxuu yihi: Wamaa huwa, muxuu yahay oo in arrinkan iyo yowm Cashura maxaa dee arrintiisu ay ahayd? Qaala wuxu uhi: Inamaa huwa yowmun, wuxuu aha maalin, kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu, rasuulka ilaahi uu soomi jiray, qabla an yanzila shahru ramadaana, intaan shahru Ramadaan faradnimadkeedu aanu soo degin ee soomka la waajibin. Falama nazala shahru ramadaana, bishii Ramadaan markuu soo degay ayaa turika laga tegey, waa soomkiisii dee adkaa ama waajibkaabaa laga tegay. Saasaan ku fasirayna si axaadiista isugu keen dee aan u wada jamcino iyo meel isugu keen wada waafaqdee. Wa qaala Abu Kuraybin tarakahu, na waa ixtiyaadkii iyo waracii Muslim. Taraka iyo tarakahu macno keliya maanta wada leeyihin, laakiin waa umuuro xataa culimada kale haba ilaaliyeena uu isagu uga sii ilaalin badnaayo. Alfaadaha sheekhadiisu haddii farqi yare xataa macnayaan u bedelin bee furuuq yar ay udhaxayso waa caddaynayay. Oo macnaa waxa weeye labadiisa sheekhuu leeyahay Abubakr ibnu Abi Shaybana xadiidka markuu warinayey laftigiisu muxuu aha? Falama nazala shahru ramadaana turika, oo waa soomka Cashuuraa laga tegay un. Wa qaala Abu Kuraybna maxay ahayd? Falama nazala shahru ramadaana tarakahu, macnaa tarakahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Laakiin dee cidda ka tagtayna waa rasuulka ilah taa hore iyo rasuulka ilaahay waa ka tegay oo ujeeddadu waa adkeyntii amarkii dadka uu amriyo jaanibkaas ayuu kaba tegay. Bal taas buu yihi. Marka arrinku maanta si uu waqtiye ahaan jiray ma aha buu leeyahay oo ninkii doonaa waa iska dayn karaa. Hadalka Ibnu Mascuud waa taas. وxadثna zuhayr بن xarb وcثman بن abi shaybata qaala xadaثna jariir can alacmashi bhada alisnaadi, Acmashta eg, can Cumaarata can Cabdالرaحman. Wa qaala, laakiin waxay yidhahaan labadan dambe waa Zuhayr ibnu Xarbi iyo Cuthmaan ibn Abi Shayba iyagu riwaayadooda, laakiin dee maaha inay iyagu xaggooda ka odhanayaan, waa siday iyagu ku wariyeen. Falama nazla ramadaanu tarakahu, oo falama nazla halkaa shahri lafdiga may dhigan, Ramadaan siduu u soo degayno macnuu waa faradkiisii markii la soo dejiyey un weeye ayuu rasuulka ilaahay kaba tegay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna wakiic yaxya بن سacيidi القطان عن sufyaan وthawri وxadثnي محamed بن xaatimi wlfd lahu قال xadثna yaxya بن سacيidi وqطان قال xadثna Sufyaan. Markaa Sufyaan labadoodu way isugu imanaya dee markii horena Yaxya waa kii kuwa jira, Wakiic baa halkan ka hadhay un qoladan dambe. Qaala xadathanii Zubaydun ilyamiyu, Zubayd ibn Alxaaris, kolley waa nin hiqa ahaa oo sabti ahaa. Yaamidadna waa reer baa loo nisbeeyey, reer Bani Yam la odhanayo. Kolley asalkooda waa Yaman, ama dee Yaman ilaa imakadanba Najraan magaaladan la yidhaha iyo hareeraheeda iyagaa u badan baa la yidhaha, ama dee qaryooyinkeeda iyada ku hareereysanba iyagaa u badan reer Bani Yam ahi reerkaa la yidhaaho, walow la yidhaha reerku waa nimankan makaarimada la yidhaha, ama dee walow meeshooday ku ekeeyaan oo Sacuudigu ay ku hayaane, laakiin nimanku waa reerku waxay u badan yihiin ama Najraan iyo hareeraheeda waxa degan qaryooyinkooda inteeda badan waa nimankan niman makaarimo la yidhaha baa degan, ama niman badiniya weeye, shiico ka sii daran. Can Cumaarata bni Cumayrin can Qaysir, walow la yidhah de ilaa mala 150 sanadood dad baa adigu markii hore saamay hayna, waa beri dambe bay arrintani bilaabantoon 200 oo sanadood gaadhin. Can Qays bni Sakanin ana Alashcasa bna Qaysin dakala calaa Cabdillaahi. Eeg, markii hore Cabdiraxmaan ibnu Yaziid baa xadiiska warinayay, waa xadiiskii hore uun duruqdiisii. Maanta iyo waxaa ka warinaya oo inooga warinaya Cabdillahi ibnu Mascuud Qays ibnu Sakan nin la yidhaaho, waa nin reer Bani Asad oo taabiciintii raggoodii waaweynaa dabaqada Aswad ibnu Yaziid iyo weeye. Waana nin hiqa oo Muslim iyo Nasaa-i un baa wax ka wariya, ee kutubta kale lixdaa meelna kagama sugnaa. Xadiidkan un baanu Muslim iyo Nasaa-iba ku leeyahay, xadiid kale kuma laha. Waana min kibaari asxaabi Ibni Mascuud, xertii Ibni Mascuud raggoodii waaweynaayo. Dee saxaabadii ay qayba nool yihiin ayaabay dhimashadiisa ahayd waqtigii Muscab ibnu Zubayr kaba talinayay Ciraaq ayuu dhintay. Ana Alashcasa bna Qaysin dakala calaa Cabdillahi buu u soo galay yowma Cashuura, maalin Cashuura, walxaal huwa Cabdullahi bni Mascuud yaakulu wax cunayo. Faqaala wuxu uhi: ya Abaa Muxamedin, Abaa Muxamedow, udnu, waa kunyadii Ashcas, udnu fakul. Qaala: inii saa'imun, waayo Cashuurayda waan soomanahay. Qaala Ibnu Mascuud ba wuxu uhi: kunaa nasuumu, waanu soomi jirnay oo dee intaan Ramadaan la farad yeelin, uma turika, waa laga tegay soomkiisii adkaa un baan leenahay. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna إسحاaq بن mansuuri قال xadثna إسrاaيل عن mansuuri عن إبراهيم عن calqamata, Mansuur بن المctamir iyo Ibrahim بن Yaziid النakhaci iyo Calqamaة بن Qays iyo Israa'iil ibn de waxa weeya ibn Abi Yunus ibn Abi Isxaaq wey.
Intaba waa dadkii aynu hore inaguma badnaaye. Qaala wuxu uhi markaa Calqamat bnu Qays oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziidkii marka dhoweyd aan soo haynay adeeru ah, isaga adeer buu ahaaye, waana Calqamat bnu Qays ayaa qaala wuxuu uhi: dakhala Alashcath bnu Qaysi cala bni Mascuudi walxaal huwa yaakulu yowma Caashuraa, faqaala: ya abaa Cabdiraxmaan, ina alyawma yowmu Caashura. Aba Cabdiraxmaan oo ku yadi Cabdillahi bni Mascuud, maanta waa maalin Caashuraa, waa sidiye soom la'aantu. Faqaala wuxuu uhi: qad kaana yusaamu, waa la soomi jiray, qabla an yanzila Ramadaanu, Ramadaan intaan faradkiisu soo degin. Falama nazla Ramadaanu turika, fain kunta muftiran, waa laga tegaya haddii aada afuran tahay fadcan kale cuntada ila cun de, haddii kale soomkaaga iska wado. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Cubayd llahi bn Musa qaala akhbarana Shaybaan can Ashcas bni abi Shacsaai can Jacfar bni abi Thawri can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Ashcas ibn abi Shacsa kolley waa ninkii faqiiha adigu Sulaym ibnu Aswad la odhanayay, horaynu isagana kitaabka marar kala duwan uba soo aragnay, iyo Jacfar ibn abi Thawrkan oo la yidhi Abi Cikrima la yidhaha, waxyaalo kalena waaba la yidhi. Jaabir ibnu Samura wuxuu yihi saxaabigaas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ya'murunaa mina amra bisiyaami yowmi Caashuura, maalinta Caashuura soomkeeda, wayaxusunaa caleyhi, uu nagu boorin jiray, wayatacaahadunaa cinda, wayatacaahadunaa macnaa waa yuraacina wey, waana ilaa naga warhayn jiray oo cindahu cinda hada alyawm weye, maalinta agteeda ujeedadu bal dee inaan soomayna iyo saas oo kale oo waa isagoo xaalkooda laba socon jiray, bal inay fulinayaan amarkaas iyo inay soomayaan, iyo waa had iyo goor xusuusin iyo tadkiir iyo inuu ku wacdiyo weeye, iyo markaa yoomku yimaado inuu haddana xusuusiyo. Falama furida Ramadaanu, Ramadaan markii la farad yeelay, lam ya'murnaa, nama amrino, walam yanhana, noonamana diidin, walam yatacaahadnaa cindahu, si uu dee nooga warhayn jiray xaaladayada ula socon jiray bal yoomka agtiisa, tiina waa iska daayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan anahu samica Mucaawiyata, wuxuu maqlay Mucaawiye ibna Abi Sufyaana, waa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan buu maqlay, khadiiban xaaliya isagoo khudbaynaya, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf baana leh, bilmadiinati, Madiine kaba khudbaynaya. Yacni wuxuu u jeedaa fii qadmatin, waa imaatin qadimaha uu yimi. Qadmana waa dii masaru maro ahayd oo dee mararkii qadamaad kala duwan buu yimi, oo had iyo goor dee haddaanu si kaleba uba iman, marka uu soo xajayo ayuu iman jiro, waa mari jiro dariiqiisa Dimashq buu kaba imanaya labada goorba, hadday si socod iyo soo socodba. Waxaana yidhaahaan bacd ahlilcilmi 44-kii hijrada xajkiisii koobaad uu ahaa, dee intii uu amiir almu'miniin noqday ama dee uu khaliifada noqday, dee waxa weeyaan 44-kii, kii ugu dambeeyeyna 57-kii hijrada ayuu ahaa. Xaafid baaba wuxuu yar ishaaraasay markaa ugu dambeeyey uu ahaa adugu, waayo 60-kiina dee markaas waa kaa dhimashadiisu ay ahayd, oo 20 sanadoodna Khaliif uu ahaa, 20 sanadood oo ka horreysayna dee amiir buu ahaa Shamu, cahdigii Cumar iyo cahdigii Cusmaan be, iyo dee intii ay bal markaa amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib sayeenba. Haddaba waxa weeyaan waqti uu yimi ayuu reer Madiina mimbarkii fuulay, waa mimbarkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh masjidkiisa. Markaas maalin Cashuurana way ahayd oo malaa dee waa yar dib dhacayo, hore ayaanu u noqon, walow dee waqtigaa hore iskaba badnayd maalinta 14aadba yowm nafri thani dabadeedba dadkii umaraa ulxaji iyo dadkaasi inay laami jireen ama dadka badankooda ay laami jireen. Bal markaasuu Cashuura ayuu ku soo gaadhay Madiino, faqaala wuxuu yidhi isagoo reer Madiine la hadlaya: ayna culamaa'ukum, culimadiini maye, xaggay jiraan, ya ahlalmadiinati, Madiine ehelkoodiiow? Oo dee malaha waxa weeyaan ama cid xarimaysay in maalintaa la soomo ama waajibinaysay ama dee karaaha kaba dhigaysay ayuu dareemay ama kaba war helayo, dee tuleeyay maya culimadii, oo dee kolley xaaraamna maaha, waajibna maaha bacda dee Ramadaan intii la farad yeelay, karaahana meesha ma taalo, dee intuu midkii noobe, laakiin waa umuuraha mid kaba mida ayaa waxaa jiray ahaayeen. Culimadiina maya buri ahl Madina, samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu, rasuulki Ilaahay baan maqlay xaalu ku qowlayo, waan maqlay buu yihi. Markaa loogama sheegina isaga ka maqlayay, isaguna wuxuu kaba mid yahay muslimat lfatx, Fatxu Maka isagii aabihiiba barhkood baa yidhaha cumrat lqada buu islaamay, laakiin islaamnimadkiisa waa qarsanayay ba yidhaahe, laakiin suxbadii rasuulka Ilaahay waa fatxu Maka ugu horreysay. Marka waxay tahay xadiidkani dee waa Ramadaan intii sanadii labaad haddii la fardi yeelay, tana sideedii sideedaad ba aan idhaahno waa marka ugu horreeya uu maqli karo rasuulka Ilaahay, arrintan kama naqlin karo, waa bacda fardi Ramadaan bisitti sanawaat ama aw akthar ayaa maqalkiisani ahay, waa mar dambe. Haddaba rasuulka Ilaahay baan maqlo le haadakani yowmu Caashuura, waa maalin Caashuura, walam yaktub illahu calaykum siyaamahu, Ilaahay idinkuma farad yeelin soomkiisa, wa ana saa'imun, laakiin ag oo farad idinkuma ah soomkiisa oo farad idinkama dhigin, faradku waa Ramadaan, wa ana saa'imun. Rasuulka Ilahayna muxuu aha? Anigu se waan soomaya. Markaa soomkii waajib maaha ee karaahana maaha, ee waa kan oo waa dee sunaha rasuulka Ilaahay soomayey. Faman axaba minkum an yasuuma falyasum, ruuxii jeclaada inuu soomana ha soomo, waman axaba an yuftira falyuftir, riixii doono inuu afuraana ha iska afuro, de waa waxaan waajibka ahayn ba xaaladiisu say tahay. Xadaثnي Abu الطاhiri qala xadaثna Cabdullaahi بن Wahbi qala akhbaranii Malik بن Anasi can ibni Shihaabin fi hada isnaadi bimilih, waa xadiidkii hore mid laba mida. وxadaثna بن Abi Cumar qala xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Zuhriyi bihada isnaadi samica nabiyu sala lahu samica nabiya, maya waa Mucaawiya wuxuu maqlay rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh yaquulu fii mithli hada alyowm, waa maalin Cashuura, inii saa'imun, anigu ku sooman baan ahay, waan faman shaaa falyasum yasuuma falyasum, walam yadkur baaqi xadiidi Maliki wa Yunusa, Malik iyo Yunus xadiidkiisa intoodii kale ma sheegin. Eeg, Sufyaan ibnu Cuyeynaha Zuhri kaba warinaya, markii dariiqii kan ka horreeyeyna Ibnu Shihaab ama waxa weeyaan Malik baa kaba wariyay, laakiin uu ixaaleeyey xadiidkii, waa xadiidkii hore u ixaaleeyey, kii ka sii horreeyeyna Yunus Layli baa Ibnu Shihaab kaba wariyey. Marka maxaa laba socday? Hada yowmu Cashuuraa walam yaktub illahu calaykum siyaama wa ana saa'imun. Marka bal intaas ah walam yaktub illahu calaykum siyaama iyo inaha xadiidka intiisaa kale muu sheegin, ee xadiidka markaa Malik iyo Yunus kuma sugnayd, xadiidka Ibnu Cuyeyne kuma sugnayna, wuxun ba yidhi inii saa'imun faman shaa an yasuuma falyasum. Bal markaas anigu waan soomaya. Kolley xadiid Ibnu Cabaas oo bal yahuud iyo calaaqada bal soomkaas iyo ayaa inoo bilaabmaya. Waxa weeyaan axaadiista horta majmuucooda tay nooguma sugan waxa weeye un ahl aljaahiliya oo kufaartii Qureysheeda inay yoomkaas iyo ay soomi jireen, bal yahuudna way noo dambaysaa inay soomayeen, waa inoo in bal markaa islaamku markuu yimina uu soomkiisii rasuulka Ilaahay dadka faray uu kuba adkeeyey, bal taas baa inooguma sugnayd intaan faradka Ramadaan dhicin. Markii Ramadaan la farad yeelayna amarkii lays amriyey bal laysku waajibinayay haddaan idhaha waa waajib ama aada laysuguma adkeynayey, tii baa meeshii kaba baxday, laakiin soomku dee waa mashruuciyadiisii sibay u baaqi tahay oo fadligiisiiyo taasna sibay uba baaqi tahay. Waa axaadiista guud ahaan waxaan odhanayno, laakiin umuuro ayaa inoo dambeeyo kolley aan la yar eegi doono casharkan ka dambeeya iyo xadiidka Ibnu Cabaas oo isagu wax kale inoo soo kordhin doono ah yahuudna inay soomi jirtay ay kuma sugantahay si waxa rasuulka Ilaahay markaa bilaabay oo ah markuu arkay yahuud oo sooman iyo markay u sheegeen sababtay u sooman yihin inuu dadkii faray, bal umuurahaasoo kolley isla yar eeg u yar baahan iyo umuuro kolley de axaadiisna way socotaaye casharka ka dambeeyaan u dib dhigana. Wallah subxana wa tacala acla aclam.